Halow Hodan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa Sacdudiin, wadankana waa Masar ama Egypt.
Sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir su-aashii la weydiiyey jawaabteeda way hadheer mareen.
Shangani haddii ay ka faa'iideysanayaan. Halow Shangani.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah Abubakar Baasha, dowladdu taageerada ka lahayn waa dowladda Masar.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee jawaabteeda haleeli waayeen, Shangaanina ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, ayaana jawaabtii ma aysan haleenin.
Abaha xilligaas joogay.
Baasha al-shuuci kirbaashe Abdulle.
Muuse waa joogay xilligaas Muuse.
Fahmaysaa?
Ama adu waxa Ama kaalmada ka helaya ama
Yani wax mahay.
Waa juqraafi laakiin.
Juqraafi miyaa kan?
Ma taariikh waay.
Taariikh waa taariikh.
Juqraafiga ka fiiri.
Taariikh waa.
Maya.
Sugi cadi fiir cadaa.
Waqti dheer ma aha, fiiri, qarnigii 12aad, qarnigii 13aad waay. Dowladihii ama imaaradihii islaamka ahaa ee Soomaaliya ka hana qaaday.
Markaas aan calbeysteen ku biiri.
Haye.
Markaas ma joogin.
Wuxuu ahayow yahay waagaas maahino.
Haa.
Adaa joogee sheeg.
Aniga ani adiyaa weyne oda Cabdullo.
Adayga weyn, adayga weyn.
Rumaan la sheegi maahine.
Maya Maya weyn.
Adayga weyn. Adayga weyn.
Da ayaan la keenin.
Adayga weyn, waana la hubaa taas.
Ilaa fool ku taalla.
Maye.
Waa gartay.
Ilaa dheg ku taal
Haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi jawaabteeda, guddiga ayaan uga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee jawaabteeda haleeli waayeen, Shangaanina ay ka faa'iidaysan weysay, boqorkii jawaabteeda rasmiga ah waa sida soo socota. Boqorkii Ifaat ama Saylac magaciisu waa Sacadudiin, wuxuuna taageero ka heli jiray dalka Yemen. Yaxay, waxaan u malaynayaa degmada Hodan qaybta hore Aa birta ku dhufatay, qaybta hore sheegtay.
ayaa birta ku dhuftay. Marka qaybta hore sheeg, qaybta dambe.
Qaybta dambe sheeg.
Masar ay dheheen, meesha Yemen laga rabay.
Ha, Yemen meesha laga rabay waxay dhaheen Masar. Jawaabta rasmiga ahna waa boqorkaasi Ifaad ama Saylac waa Sacadudiin, dalkuu taageerada ka heli jirana waa dalka Yemen.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale Shangani. Waa su-aasha saddexaad, waana su-aasha lixaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Shangani, dhegihina fura. Qarniyadii 12aad iyo 13aad ee milaadiga, xeebaha Soomaaliya waxaa ka abuurmay imaarado islaami ah. Imaaradahan waxay soo mareen marxalado kala duwan oo kacaakuf ah, maadaama madaxdii Xabashida ama Itoobiya ay ku wadeen cadaadis joogto ah, taas oo keentay in madaxdii imaaradahaas intooda badan gacansaar ay la yeesheen boqorkii Xabashida, marka laga reebo Suldaan Ifad ama Saylac ee Sacdudiin oo dagaal dheer kadib Xabashidu dishay, imaaradiisana baaba'day. Haddaba sheeg madhabkii islaamiga ahaa ee muddadaasi ka hor Soomaaliya ka jiray iyo caasimadda imaaradii xukunka uga dambeysay deegaanadaasi. Mar labaad aan ku celiyo Shangani. Qarniyadii 12aad iyo 13aad ee milaadiga, xeebaha Soomaaliya waxaa ka abuurmay imaarado islaami ah. Imaaradahaas waxay soo mareen marxalado kala duwan oo kacaakuf ah, maadaama madaxdii Xabashida ama Itoobiya ay ku wadeen cadaadis joogto ah, taas oo keentay in madaxdii imaaradahaas intooda badan ay gacansaar la yeesheen boqorkii Xabashida, marka laga reebo Suldaan Ifad ama Saylac ee Sacdudiin oo dagaal dheer kadib Xabashidu dishay, imaaradiisiina baaba'day. Haddaba sheeg madhabkii islaamiga ahaa ee muddadaasi ka hor Soomaaliya ka jiray iyo caasimadda imaaradii xukunka uga dambeysay deegaanadaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo Shangani. Qarniyadii 12aad iyo 13aad ee milaadiga, xeebaha Soomaaliya waxaa ka abuurmay imaarado islaami ah. Imaaradahan waxay soo mareen marxalado kala duwan oo kacaakuf ah, maadaama madaxdii Xabashida ama Itoobiya ay ku wadeen cadaadis joogto ah, taas oo keentay in madaxdii imaaradahaas intooda badan gacansaar la yeesheen boqorkii Xabashida, marka laga reebo Suldaan Ifad ama Saylac ee Sacdudiin oo dagaal dheer kadib Xabashidu dishay, imaaradiisiina baaba'day. Haddaba sheeg madhabkii islaamiga ahaa ee muddadaasi ka hor Soomaaliya ka jiray iyo caasimadda imaaradii xukunka ugu dambeysay deegaanadaasi. Waan filayaa Shangani inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbarta.
Halo Shangani.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah ribosomes.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hodan haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Halow Hodan.
Halo warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aasha jawaabteeda aad ku dayna waxay noqonaysaa cytosolic.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ay jawaabteeda haleeli waayeen, Hodano ka faa'iidaysi ahaan ugu soo tallawday, ayaana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Mar haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi, jawaabteeda guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani ay jawaabteeda haleeli waayeen, Hodanna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteeda rasmi ah waxay noqonaysaa Golgi apparatus ama Golgi complex ama Golgi body ama Golgi.
Mar labaad ku celi, Cabdullahi.
Mar kale haddaan ku celiyo su-aasha, jawaabteeda waxay noqonaysaa Golgi apparatus, Golgi Apparatus ama Golgi complex ama Golgi body ama Golgi.
apparatus. Waa tahay, su-aashaasi waxaan filayaa in labada degmaba ay meel ku qorteen. Min afar su-aal ayaan weydiinay labada degmo ee tartamaya caawa ee kala ah Shangani iyo Hodan. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman, hase ahaatee dhextaal yar ayaan qaadanaynaa.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Waa tahay, qaybihii dambe ayaan isugu soo laabanay. Aan hubino in degmooyinkii ay khadka ku jiraan. Hallow Hodan.
Halo warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihiin. Hallow Shangani. Shangani, hallow.
Halo Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Su-aalihii qaybihii dambe ayaanu sii gelaynaa haddii alaadmo. Su-aashan waxaa iskale degmada Hodan. Waa su-aasha shanaad ee degmada Hodan, waana su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Hodan, dhegihiina fura. Hodan, xasow dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexreerkooduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 ohm. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xasawda. Mar labaad aan ku celiyo Hodan. Xasaw dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexreerkooduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 ohm. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xasawda. Mar saddexaad aan ku celiyo Hodan. Xasaw dherarkeedu yahay 400 oo sentimitir, dhexreerkooduna yahay 0.72 milimitir, ayaa caabigeedu yahay 5 ohm. Haddaba soo saar lamaanaha caabiga ee xasawda. Waan filayaa Hodan inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Hodan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aashaas jawaabteedu haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ahayd su-aal isboorti ama taariikh ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Shangani haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Halow Shangani.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuuna soo noqday wasiirkii dhalinyarada iyo guddoomiyihii Olombikada. Sanadkan wuxuu ahaa 1978-dii.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee jawaabteeda haleeli waayeen, Shangani waa ay dadaashay, laakiin jawaabta ay bixisay waa mid khalad ah.
Mar haddii labada degmo ay soo areer batay abaha ah ciyaaraha.
Wallahi birta afka ku qabsada ani.
Haye.
Birta goosha afkaan gashtay.
Ko.
Laakiin waa dhali waay.
Birtii ku dhacday.
Haa.
Ma banoonigaaba afka qabsata mise birta?
Birta ani macallin balooni waa isla orod.
Ee goosahaaga ituse birta wax ma kaaga dhicina?
May, Cabdullah garabka dhag igu siiyey, waa i badbaadiyey.
Aye.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteeda guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee jawaabteeda haleeli waayeen, Shangaanina ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteedu rasmi ah waa sida tan. Mas-uulkaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuuna xilka guddoomiyenada guddiga Olombikada Soomaaliya uu soo noqday sanadkii 1979-kii. Haddaan faahfaahin dheeri intaasuu ku daro, xilligaa uu noqonayo guddoomiyaha guddiga Olombikada ee 79-kiina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada ama wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo shaqada, oo marna laisku dari jiray marna la kala qaadi jiray. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa xilka madaxweynenimada loo doortay sanadkii 2000 shirkii ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Xilligii kacaankana nidaamka dalka u yiila wuxuu ahaa shakhsiga noqonaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayaa noqonaya guddoomiyaha guddiga Olombikada. Reer Shangaani waa ay dadaaleen, magacii waa ay sheegeen, madaxweynihii inuu wasiirka soo noqdo waa ay sheegeen, laakiin sanadkii Ay birta ugu dhufteen oo 78-dii ayay dheheen, meeshii laga rabay 79-kii.
Sanadkiina birtii ku dhufteen.
Waa mahadsantihiin Shangaani, jawaabta rasmi ahna waa sidaas.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh Shangani. Waa su-aasha lixaad ee degmada Shangani, waana su-aasha 11aad ee su-aalaha guud ee tartanka. Shangani, dhegihiina fura. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA tababarada dhanka garsoorka ah ee uu Soomaaliya u qabto waxa uu ugu qaban jiray dalka Jabuuti, maadaama Soomaaliya ay colaado ka jireen. Haddaba sheeg sanadkii ugu horreysay ee ay FIFA koorsada MA corsi ku qabato dalka Soomaaliya iyo khabiirkii bixiyey. Mar labaad aan ku celiyo Shangani. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA tababarada dhanka garsoorka ah ee uu Soomaaliya u qabto waxa uu ugu qaban jiray dalka Jabuuti, maadaama Soomaaliya ay colaado ka jireen. Haddaba sheeg sanadkii ugu horreysay ee ay FIFA koorsada MA corsi ku qabato dalka Jabuuti iyo khabiirkii bixiyey. Mar laba, mar saddexaad aan ku celiyo Shangani. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA tababarada dhanka garsoorka ah ee uu Soomaaliya u qabto waxa uu ugu qaban jiray dalka Jabuuti, maadaama Soomaaliya ay ka jireen colaado sokeeye. Haddaba sheeg sanadkii ugu horreysay ee ay FIFA koorsada MA corse ku qabato dalka Soomaaliya iyo khabiirkii bixiyey. Waan filayaa inaad su-aashaasi garateen Shangani oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbarta.
Halo Shangani.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Shangani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah, 14,384.
Sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani oo ahayd su-aashoodii toddobaad ee ugu dambeysay, ahna su-aashii 14aad ee kulanka hore ee caawa labada degmona ahayd su-aashii 14aad, jawaabta ay bixiyaan waa mid khalad ah.
Hodan haddii ay ka faa'iidaysanayaan, halow Hodan.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 7182.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani ee jawaabteeda haleeli waayeen, Hodanna kama faa'iidaysan.
Mar haddii laba degay magara waay abahaa dhinaca ciyaaraha yaqaane.
Ha, macalinka oo Juventus leeli ma arkino, waxaa la rabaa inaa kooxda la kala bedelo marmarka qaar.
Ciyaartoyda miya?
Marka ciyaartooyda lagu adkeystay.
Haye.
Noobaha.
Bedel.
Noobaha lagu adkeystay.
Haye.
Daar markeezin ee gudoomiyaha lacagta waa dadaashi. Laakiin waxay dhunjisay saddex mobile, hal oo smartphone ah oo kan 900 ah.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteeda guddiga ayaan uga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay jawaabteeda haleeli waayeen, Hodanna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteeda saxda ah waxay noqonaysaa 17,255. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 17,255.
Waan filayaa labada degmaba inay meel ku qorteen oo aanay mar kale ka hoos bixi doonin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa min toddobadii su-aal ee caawa la weydiiyey tartamayaasha degmooyinka Shangani iyo Hodan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Goor dhow natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, hase ahaatee markana qadar yar oo dhextaal ayaan qaadanayna.
Muruqeeniyo xoogeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay.
Adeegga nadaafadda inuu yahay adeeg asaasi ah, qof walbana looga baahan yahay. Ganacsatada waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aysan ka qayb qaadan wax nadaafadda wax u dhimayo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda xoojiyaan, kaalin muglana ka qaataan. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahna waxaan rabnaa inuu nadaafad
Uu inoogu sheego.
Waa sidaa u sheegtay Yaxyo, degmo walba waxaan weydiinay toddoba su-aalood. Degmada Hodan ee gobolka Banaadir haddii aan ku hormaro su-aasha iyada ku horreysay, toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Waxay si saxa uga jawaabtay su-aasheedii koowaad iyo su-aasheedii afraad. Waxay qaldeen su-aashoodii labaad, saddexaad, shanaad, lixaad, toddobaad. Shantaas su-aalood oo ah toddobadii su-aalood shan ka mida waa ay qaldeen, afar dhibcood ayay halkaa ku heleen. Laakiin waxay ka faa'iidaysteen su-aashii saddexaad ee degmada Shangaani oo soo hareer martay ayay si ka faa'iidaysi ahaan ugu ay u heleen. Sidaa daraaddeed degmada Hodan waxay heshay oo ay urursatay lix dhibcood. Degmada Shangaani gobolka Banaadir marka aan tagno, toddobada su-aalood ee tooska loo weydiiyey waxay ka jawaabtay su-aashii koowaad ayay si toosa uga jawaabtay. Lixdii su-aalood oo kale oo ka dambeysana oo tooska loo weydiiyey waa ay wada qaldeen oo kamaysan jawaabeen. Hase yeeshee waxay ka faa'iidaysteen oo ka faa'iidaysay ahaan ay u heleen su-aashii shanaad ee soo hareer martay degmada Hodan. Sidaa daraaddeed su-aasha koowaad oo ay ka jawaabeen Shangaani laba dhibcood ay ku heleen iyo su-aashii shanaad oo ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen. Sidaa daraaddeed Shangaanina waxay heshay afar dhibcood. Sidaa daraaddeed Hodan ayaa usoo gudubtay wareegga saddexaad oo lix dhibcood leh, Shangaanina afar dhibcood ayay la galbato ay ku hartay.
Waa tahay Cabdullaahi, kulanka xigo hadda aan u banaynayno kuraasta yaa
Kulanka xiga oo saaxiibadan hadda ay u alimiinteynayaan Cabdinaasir Daahir Sabri iyo weliba Axmed Cali Kaahiye, Abaha iyo Od Cabdullana meeshina sii fadhiya idinka.
Waa u banaynayna.
Yacko iyo Daadir iyo gruubka kalena ha sii fadhiyan iyaga, meelna ha aadina. Waa degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba Dhuusamareeb oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo weliba gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii tartan cilmiyeedka oo caawa ay ku tartamayeen degmooyinka Shangaani iyo Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Inta aanu barnaamijkan mid lamid a dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.